Magaca shabaabka ii garanayana waxaa weeye Cabdinuur. Waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Malaagte oo ka tirsan gobolka Baay. Waxaan ahaa nin hoolaley ah oo geel iska dhaqdo. Markaas ka bacdi nin magaciis la dhahayo Cabdulaahi Macalin Maxamed la dhahayo kaasa ii imaaday 2016-kii. Ninkaas igu tashkiiliyay si khiyaamo ah bay wuri niyow ciyaartan aad ciyaarayso iyo howlahan aad dhaqanayso intaas kaga baxdo, lacag baana ku siinayaa bishii $100, shaqadaas ma aadi kartaa baa igu yiri, ma fahanti. Marka waayahay baan ku yiri shaqada dee aan shaqa aadi anoo haystay ma ogii buur la aadayo meel kale aadayo ma moodaynimo. Marka sii baa nin baa igu soo daray buu si tababar le igu geliyey 3 bilood, 3 bilood 15 habeen baan u malaynayaa baa tababar ku jiray. Marka meesha waxaa lagu baranayay hubka aakaha iyo bekamka iyo sebanka, hataa buskoolada hataa ma aan arkin. Waxaa weeye meesha Jubbooyinka meel saaka u dhow. Markii tababarka noo dhammaaday waxaan la keenay magaalada la dhahay Muqiile. 15 maalmood baan meesha joognay. Waxaa noo imaaday marka saraakiisha shabaabta. Marka waxaa noogu khudbeeyeen in anaga aadayno buurtaas Almadow oo nima meesha jooga lasoo bedelayo. Kadib shaqadii baa lasoo bilaabay. Marka laba nin, 10 nin baa horta naga horeysay, 10-ka nin waa soo tageen, anaga kusoo xignay shan nin ah, laakiin anagoo laba nin naga soo hormariyey waa soo baxnay. Gaari baa meesha ka soo raacnay oo bas ah, Beledweynaha la keenay. Beledweynaha markana keenay waa kasoo tagnay, haddana waxaana keenay Gaalkacyo. Gaalkacyo goorta imaanayba marka gawaaridan yaryarkan nagu soo wareejiyey. Garow baan soo marnay. Garow magaalada dhexdeeda markaan imaanay gaari weyn aan bila nagu wareejiysan, Boosaaso sii nagu soo geliyay. Marka todoba nin baa ahayn markaas. Marka anaga Garow imaanayna Gaalkacyo isku soo gaarnay. Saddex waxaa la geliyay sariirta gadaal, baqaaliga koran waxaa la saaray laba nin. Keligay bese meesha kusoo haray dee laba gabdhood awal wax intaas la jirin, laba gabdhood oo ayagana meel u socdaan garanay nimana la socotay. Gaariga labada gabdhood kaliya ku hartay, anan gaariga weyn baan ku wareegnay.
Gaariga marka kuwa hoos ma garan gaari noocee ah?
Gaari weyn buu hayo aan bilaade.
Marka gaariga muxuu qoran, maxaa rar maxaa saaran?
Waxa ma saarnin
Gaari maran buu ahaa.
Marka keligay marka gaariga salaada isku soo haray. Markaasuu yiri kan daraawalka, haddii isbaare la istaago lagu arko hooyadaada ku damiinanaysa, ma garat. Marka siba magaaladan kusoo galnay aan koontar markii gaariga lagu wareejinaya baa hurday. Garabsaar meesha yaalaan soo qaatay waa isku daday. Waxaan arkay iyadoo Boosaaso la taagan yahay tahay koontaroor ilaa Galoob iyo meel laga soo baxay meel la marina ma garanayo. Markaas baan ugu dhahay marka ninkii damiinkinahay waa kana dega. Waan degnay hoteelkii ilaa 8 saac. Marka 12 saac maalinimo subaxnimo ahayd goortaan soo galay, 8 saac galabnimona waa ka baxay.
Yaa marka dabeenka ahaa?
Ma ninka magaciisa lama sheegin, la ima sheegin. Kan gaari wado iyo isagaas ogaa moogaana warba kama haynin. Dad iska socdo dee oo wada hindhoola ah baan hayni dee. Hataa haddii ma weydiin lahaa gaariga lacagta kusoo raacday hata maan sheegin, waxaan kusoo raacnay ma garanmayno, ilaan dad la saaray baan ahay. Marka isla 8 saac goorta la gaaray ba gaari yar noo imaaday hoteelka dabadiis dhabarkiis dambe soo istaagay meel luuq ah. Baa nin baa isoo wacay ugu yiri niyow hoteelka ka bax, luugaas haddaa istaagto nin meesha taagan fiiri buu ugu dhahay. Ninka saan uu fiiriya gacantu saan soo dhahay, waa ka shakiya, waa kasoo noqday. Waa lii soo wacay, niyow ninkaas xagga kuu taagan laba nin oo ragga meesha joogaan ka kaxay orod. Markaa todoba nin iyo ka badan baa joogtay dee. Marka laba nin baa ii imaatayna keenaan ku yiri alaabtaan qaadanay, gaarigaa meesha u tagnay. Isla 8-da saacnimo buu dhaqaaqay.
Xagee ka dhaqaaqayaa?
Saase.
Xagee u socdaa gaariga?
Buurta.
Buurta.
Marka intaan kontaroorka gaarin buu meel daafid meelahaas buu ka laaday sina waday. Marka meel buurta hoosta salkeeda baa na geeyey oo nimankaa joogaan shabaab. Laba nin baa meesha nagu sugaysay. Labada nin buu noo geeyey goor 11-ka galabnimo buu meesha na geeyey. Nimankaa nagu wareejiyey, waraa waa soo daahday waxba ku dhahan baan malaynayaa.
Dhib male buu dhahay, waa soo dadaalayay bis. Nimankii baa nagu wareejiyey. Si baan buurta ku tagnay Almidow meel la dhahay, Mariida meel la dhahay aan tagnay. 3 maalmood baan meesha ku nasanay.
Really?
Ceelbaan meesha dhahaan. Kadib waa naga soo wadeen, isla Mariidadii laftirkeeda nagu soo celiyeen meesha, tuutaha iyo qoriga meesha naga siiyeen.
Qoriga tusaale ka siiyeen? Adigu qori noocay ku siiyeen?
Okay. Haddaan joogo waxaa ka badan ma qaadeen. Marka dharqooyin bayna geeyeen. Muddaa meesha joogay, waa laga bedelay, haddana waxaa lii bedelay hagii iyo Barsijo.
Marka intaas Daqweyn iyo Barsijo aad ugu bedelay, maxaa qaabilsan adigu?
Waa askari baan ahaa. Haggaa lii bedelay. Marka anagoo Barsijada joognoba dagaalkii Afurur dhacay.
Xilli intee saac kale habeenimo ah?
9 saac baan u malaynayaa.
Taariikhda ma garan kartaa?
May. Marka ciidamada marka lasoo tagay waxaa loogu soo khudbeeyey meel dhulo dhulo la dhahayo. Marka ciidan walba, fasiilo walba waxay ku qoran tahay meesha loogu soo sheegay. Mid tagadamka koowaad ku qoran tahay, mid gurmud waaye, markii baashan tan ku kulaato waa soo caawinaysaa, tan kalena gurmudka labaad weeye, midna dhaawaca qaadaysa, midna waxaa meeshii lagu soo kala nidaamiyay.
Intee marka ciidan la'eg baa ahaa ciidankii xerada soo weeraray xerada?
May, tiro ahaantooda ma garan karo inta la eg tahay. Annaga goor galab ayaan u imaanay, marka dee tiradooda markaa waa badnay, laakiin waxaan hadda ii kooban intaas baan aan dhihi kara ma aha.
Idinku laakiin xagee ka soo tagteen marka, intee nin baad ku haydeen?
Anaga saddex majumaan ahaynay, 30 meelahaas ahayn anaga.
30 nin?
Aha.
Xagee ka soo tagteen marka?
Barsijo.
Waa gartay.
Marka goor galab baa meesha kasoo dhaqaaqnay. Marka markii waxaan soo marnay wadadan soo aado aroorka kor kaga soo degto baan soo marnay. Toga xagga kasoo galnay, toga iyo shirkadda meesha, shirkadda toga gadaasheeda meesha la fadhiistay.
Shirkadda?
Tan Afurur.
Golis miyaa?
Haa. Marka anaga ciidamadu waxayna ku gurmudka saddexaad ku jiro ahayna, kan koowaad maahan, kan labaad ma ahayn, kan saddexaad baa ahayn.
Idin gurmud saddexaad baa ahayd.
Haa, marka meesha kuwa gurmudka meel baa lasoo fadhiisanaya, marka kuwa qeybta ka dab xigta unbaa laisku aadinaya. Marka anaga kan gurmudka saddexaad baa ahayn, marka cid noo baahatay ma lahayn. Goortuu dagaal 9 saac dhacay baan umalaynaya, ada goor wax 30, 15 daqiiqo badan hataa inuu socday ma umalaynayo. Marka goorta dagaalka sibuu ku dhammaaday, anaga waxaa noo keenay niman oo meyd ah meesha kasoo dhinteen.
Oo Al-Shabaab ka tirsan?
Haa, Al-Shabaab ka tirsan. Sagaal.
Sagaal.
Waa midka sagaalaad waddo kale u qaldan buu qaaday, meelahaas wuu ku dhintay isagoo dhaawac ah. Laakiin sideed bay ahaayeen kuwan aan arkay. Ma fahamtay? Waa qaadnay, marka waxaan ku aasnay isla toga Afruurta ka baxo oo tuulada markaa joogto, tuulo garkeeda ka baxo, hagga u aado. Toga dhexdiisaan ku aasnay.
Waa gartay. Marka xeradii ma la gubay baa la yidhi, xerada ma la qabsadaa la yidhi, maxaa la sheegay?
Xerada waa la qabsaday. Marka dambe ba la sheegi doonaa dee, markaa dagaalka lagu jiray. Marka sheekada siday ku dhammaatay, wixii dhaawac badanaa, marka dhaawac oo lug ku socda buu ahaa. Wax lugta ka gaartay, wax meesha laba nin baa u malaynaya wax uur lagu qaaday inay jiraan, inta kale saas bay ahayd.
Marka intee ka dhaawacantay?
May, tiradooda marka meesha tageen xeradaba kuma aan noqon meesha oo caafimaadkooda ma tagin, laakiin ciidan walba markii meeshii oo duulaanka laga soo qaaday, markii la tagay baa meesha loogu khudbay, waxaa la meesha waa laga soo guuleystay, 16 gaarin waa lagu soo gubay, tiradada intaas hadda tiradooda ma bahayn, waa ku dhinteen. Waa kaa baashaa saas waa u dhacday. Marka nin walba halahay waa fasan yahay, meeshiis ha aado. Kuwii dhinteen waa maqan yihiin, kuwa kale dhaawacan waa maqan yihiin. Marka xaggee jiraa laisma weydiide. Marka anaga siba Barsajo ugu noqonay. Kadib 2 sano ka gadaalna xaggan wareegay.
Xagee?
Bari.
Hal Bari?
Hal Bari.
Hal Bari maxaa u qaabilsanay marka?
Albare goorta tagay gaadiidka lagu daray.
Gaadiidka. Gaadiidka marka bal ka warran gaadiidka ku daray.
Oorta.
Maxaa lagugu doortay marka hawsha adiga?
De hoolaha garanayaaba dee.
Xoolaha garanaysa geel. Bal ka warran marka qaabka lagu bedelay iyo qaabkii Calbari aad qaabilsanayd.
May niman kale hagga laga soo bedelay haddana dee oo meesha ku daaleen ba halkan loo soo bedela dee. Marka niman baa soo bedelaysan baan lagu dhahay. Marka anagu 50 nin may ahayn saas baan malaynayaa baa hagga aadnay. Marka meesha la geeyey raggi waa la kala qaybiyey, ninba meeshuu qaybsanaa loo diray. Anaga marka anagoo saddex nin may afar nin ah baa oorta noo geeyey. Sanad baa meesha soo joogay, raashin iyo wax baa lagu qaadaa meesha hadda dagaal iyo wax ma socdaan, raashin baa lagu guri jiray.
Awrta marka maxay Al-Shabaab u qabataa? Bal noo warbixeeda.
Raashin baa lagu qaataa iyo hubka markii dad soo degayaan ama baa lagu loo isticmaalaa. Meeshii horta geli karin ragga wax ka soo qaadaya, laakiin meesha geli karto wax ka soo qaadaa. Kadib sanad baan soo joogay, haddana Calmadow soo noqday. Watay baa ahay moo afar kii hadda.
Xilligee la weeraray?
Salaada subax.
Waa taasa ka warbixi qaabka u weerarteen iyo meesha ka soo tagteen iyo sistamkii ku socoteen.
May taasana ciidanka lama socon. Waxaan kaga haray Mariidle. Oor baa meeshan nooga soo dhiibay saddex rati niman kale keeneen baan wadnay. Ciidanka waa naga horeeyeyba. Hoobyahooda ayagoo garabkooda ku wataan baa soo baxeen. In la arbush kaliya la rabay u malaynaya, dagaal saaxiib lagama rabin. Marka nimanka meesha joogeen iyo meesha hobyaagii waa kulmeen dee meesha laisku arkay. Marka anaga meesha habadda ku bilaabatay maana joogin, oor baan wadnay, gadaal baan fadhinay muddan oo dhahaysa. Goortay badda bilaabatay baan oorta kahayna ugu dhahay dee meesha dagaalka waa bilaabaday, waa soo tagnay. Marka anaga muddo aan soo soconay af horta marka laga soo tago Karan Dawac meel la dhahay anagoo maraynaba nala soo wada hadlay. Hal rati meesha ku reeba, kuwa kale ha socdaan. Hal rati meesha ku reebnay, wiil dhaawac ah lasoo wado meelahana bad kaga dhacday baa noo keenay. Marka dadka reebana hataa kuma jirin, labada hor rata baa mid baan kaxaynaya. Ninkii oo lasoo wado baa nala soo gaarsiiyey meel oo biyo ku jiraan, magaceeda hadda waa iga maqan tahay.
Marka ninkaas dhaawaca ma maxaa dhintay baa laydinku yidhi marka?
May, waxba kama dhiman, waxba kama dhiman. Wiilkaas keliya dhaawac kusoo noqday.
Ma ku guulaysteen xeradii, ma qabsadeen marka?
Xeraba ma de waa garka lagu layskaga hor imaaday. Xere mayda u dhawey, xere ma dhawey.
Arbush buu ahaa.
Kuwaan habeenkii roonto soo aadan oo meesha iska seexdeen, kuwaan baa is heleen dee. Maogi xeradaba ma ahayn, xerada gudaheeda ma ahayn.
Macnaha Shabaab ku jiray mushahaar maxaa qaadan jiray marka ilaa 6 sana muddo ku dhowaad Shabaab ka tirsanay? Maxay mushahaar idin siin jiray? Maxay idin bareen?
Mushaar lama siin jirin. Bishii $5 ka baada ma qaadan.
Bishii?
$5. Wax mushaar la dhahay ma jiraan dee. Wax ku hadasho berbere haddii lagu siiyo waa intaa. Laakiin hadda waxa u bedeleen garan maayo. Intaan hadda kasoo tagay baa wax baan bedelayna ku hayn, laakiin gadaashii.
Maxaa marka qof inuu $5 niman argagixisa oo bursaan qof ugu dagaalamo keenaya, qof raba reer laga yaabo inuu leeyahay, dad ehel leeyahay, mustaqbal leh, maxay laakiin dad ku akhriyaan oo qofka keenaya inuu lacag la'aan ku shaqeeyo?
De niman maskaxda laga gumaystay waaye de. Wax oo meesha ku haddaad hadashina dee si kale lagu arkayaaba de. Marka haddaa ninkii aad kaa horeeyay meesha ku aamusan hadin naftaad u baqi iska aamusba meesha taala de. Ma wax meesha yaal hab yaraada ma jiraan de, ma fahante? Marka de dad xoog lagu haysto waaye de dadkaas oo meel wadankiisna kasoo tagay oo wadan kale intii la keenay ninka. Marka haddaa naag meel ilaa ka qabsato si doonto ka yeelanaysa dee, wax kaa celinayna aan jirin de, rabbigay u abuurtay ma ogi. Waa marka wax niman oo qalad lagu haysto oo been loo sheegay de, iyaga keliya unba isla saxan dee, ma ogi nin kale maskiina wax meesha ugu yaal ma jiraan de.
Waa garta. Maxay ku bareen? Maxaa ka faa'iiday qur'aan? Maxaa ka faa'iiday?
Dee qur-aanka unba hoogaa bartay ma ogi, wax kale aan ka faa'iidi kale ma jiraane.
Qur-aanka maxay ku bareen?
Hawl ilaa jus amaan garanaya hadda, waxaan garanayaa ilaa juska shanaad.
May ku bareen?
Baan gaaray.
Fasaxaagii marka maxaa kusoo tagtay, qaabka lagu qabtay? Bal ka war.
Isla gaadiidkan oo joogo buu maalin intii na soo wacay nin Cabdiqani la yiraahdo. Buu nagu dhahay fasaa tihiin aniyo ninka.
Idinkaa fasaxa wal dalbaday miyaa?
Haa, uu de dhowr meeshu dee gaaban ugu baxno la raba moogta, dhowr mar baan dalbanay. Hadda marka isla goorta hadda usoo tagayna, markaa ninka na soo wacay, weliba anaa la hadlay, ninkii meesha joogay buu igu dhiibay ninkaa fasaha baa tihiin, marid la tagaysaan ka bacdana dee soo wada hadlaynaa.
Marka xaggee ku wajahayda idinku markaa fasax qaataan xaggee rabtaan aadaan?
Aan waxay go'need inaan iskaga baxo.
Al-Shabaabka?
Haa, waxaan i qorshaysanayd ani markaan xaafadeena aado mis Ilaahay Baydhabo i geeyo inaan nimanka qaladka walba meesha intaan sanado ugu haystay inaan iskaga baxo. Waxaan raje aan ka lahay ma jirto, waxaan ku haystay ma laha. Marka waxaan rabaa inaan iskaga baxo. Isla laftirkeeda tii ma dhicin. Marka gadarta Allah iska qornayd. Habeenkii marka waa soo baxnay, gaari baan ka soo raacnay meeshaan Karambilal meesha la dhahayo. Waa kasoo dhaqaajinay, goor waa beriga u dhow baan imaanay Eeldaahir gadaasheed. Markaan goorta meesha imaanay, ninka gaariga nuu soo waday xaafadiis oo baadiya ari joogo baana keenay.
Waa qaabka marka laydin qabtay?
Marka xaafadii subaxdii aan kasoo tagnay, waxaan soo wacay, waxaan ugu dhahay gaari diyaar waaye, ninkaas gaariga idinku wareejinaya ogow. Waan soo baxnay. Marka Elriig oo Eldaahir marka lasoo dhaafo ku yaalo, anagoo Elriigii joogno baa goortii oo gaarigu soo dhawaaday, oday gaariga kaale soo gala baan ugu dhahay. Marka gaari goorta saan u fuulnay, hataa hal daqiiqa hataa ma socono, ma gaaran marobu kasanta gaari lagu soo horbaakimay, labadaba kasoo degan ugu dhahay bes adiga waa socdaysay si baan ugu qabteen bes.
Waa gartay. Balwad ma ahayd marka? Wax balwad isticmaali jirtay buurta intaa joogtay?
May, horaan waa lahay, laakiin inta joogay ma arkin, maba isticmaaleen, laakiin horaan.
Maxaa isticmaali jirtay marka waagi hore?
Qaad iyo tabaake.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cismaan, magaca hooyaday waa Daabe Xirsi Saalax. Waxaan ku dhashay tuulada Tisiiq. Waxaan ka shaqaynayay tuulada Tisiiq.
Waxay ka tirsatay Tujir?
Waxaan ka gobolka Bari. Waxaan watay gaari barobokisa, waxaan u shaqayn jiray tuulada. Bacdamaa waxa soo aan na dhex gashay shaqo.
Maxaa gaariga ku qaadi jirtay marka?
Waxaan u qaadi jiray markii hore tuuladaan u shaqayn jiray.
Maxaa kuu shaqayn jiray?
Ya.
Maxaa kuu shaqayn jiray?
Rikaab, rikaab.
Xagee ka qaadi jiray lacag?
Boosaaso. Waxaan geyn jiray tuulada. Waxaan u qaaday nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo 7 jeer alaab. 2 jeer dad baan u qaaday, mar dumar iyo mar raga.
Xagee ka qaaday dadka?
Waxaan ka qaaday Wardheer.
Xagee geysay?
Marna tuurta waxaan ka qaaday meesha la yidhaahdo Kabdhexaad iyo Baraka meel udhexaysa.
Dadka xagee ka qaadeen?
Waxaan ka qaaday Baraka iyo Soona Faluuja.
Xagee geysay?
Wardheer, halka Wardheer iyo Faluuja laamiga.
Waa geysay?
Haa.
Dadku maxay ahaayeen marka? Baloo sharax.
Gabdhay ahaayeen.
Gabdhe xagee gabdho ka yimaadeen?
Gabdho waxay ma aqaan, gaari baan ka soo qaaday.
Xagee gaari ka yimid?
Gaari barigaa ka yimi baan ka soo qaaday. Waxaan ku wareejiyey gaari kaleeto. Waxaan u qaaday rag mar.
Maxaa lacag ku qaadatay gabdhaha marka?
Waxaan lacag $30 baan ku qaatay.
Maxaa kuu kalifay marka inaa qaaddo?
Cabsi iyo hanjabaad iga timid dhinaca Al-Shabaab.
Waa gartay. Mar kale ku qaatay toban jeer baa noo sharax.
Waxaan u qaaday joodhaayo raashin aan marmar u geeyey. Waxaan u geeyey meel la yidhaahdo, waxay ku dhowdahay tuulada la yidhaahdo Geesa Qabad. Waxaan u geeyey dhowr jeer raashimo joodhaayo ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Bal maxaa marka u geysay, maxaase ka qaadatay lacag?
Waxay gartaan bay siin jireen, because nin loo hanjabay oo dad wax weeye cabsi ku shaqaynaya baan ahaa.
Maxaa ku kalifay marka adoo muwaadina dalkaaga jooga inaa argagixisada alaab qaadin?
Cabsi baa igu kaliftay.
Sidee cabsi kugu kaliftay?
Waxay igu kaliftay cabsi iyo hanjabaad iga timi iyaga dhexdooda iyo aragti aan arkay ilaa iyo dadka iyaga.
Waa gartay. Intaa lacag ashaa ku qaadaysay, imise lacag leeg bay qaadatay?
Lacag badan kama qaado, wax lacag oo saa u badan. Waxay ii gartaan mar $50, mar $30, marba waxay ii gartaan bay siin jireen, because waxay arkay inaan ka cabsanayo.
Waa gartay, deegaankaad u dhalatay, gobolka argagixisada ayaa aad wax u geysay.
Raalli kama ahayn de, kamana mid ahayn anugu, laakiin cabsi baa igu kaliftay.
Intaa kadib bal waxaad noo sharaxdaa alaabta markaa u geysid Al-Shabaab kadib xiriirra dhex mareen?
Maya.
Waa gartay. Awal bal markaaga hore khibradaada iyo waxbarashadaada iga war.
Waxbarashadeedu waa iska waxay ahayd dugsi quraan, waxaasaan bartay ya.
Iskool ma dhigatay?
Iskool waxaan umalayn galaaska shanaad baan kaga tegey.
Shaqooyinkaaga hore?
BL.
Gaarigaasaa ka shaqayn jirtay?
Haa, BL.
BL. Xaggee ka shaqayn jirtay?
Boosaaso, Boosaaso.
Waa gartay. Magac Al-Shabaab ay kugu yeeri jireen ma jirin?
Maya.
Maxay kugu yeeri jireen?
Cabdirasaaq bay igu yeeri jireen.
Cabdisaaq kugu yeeri jireen. Waa gartay. Raashinka iyo dadkaada qaaday markii lagu soo qabtay, xaggee lagu soo qabtay?
Gurigaygaa laga soo qabtay.
Xagee ku yaalla?
Si.
Soo ku yaalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, magaca hooyaday Sooc Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay degmada Abaaqarow, hoos tagta waxa weeye gobolka Shabeelle Goday. Da-daydu waxa weeye 26. Waxaan Puntland soo galay 2015-kii, bishii 10aad ayaan Puntland imaaday. Markii hore waxa weeye xaggaasaan joogay, degmadaasaan wax ku bartay, waxbarashadaydii waxaygaan kusoo qaatay. Kadib waxa weeyaan baan Puntland saa ku imid. Puntland 2015-kii bishii 10aad aakhirkeedii baan imid. Markaan imid kadib waxaan ka shaqadii u horreysan bilaabay waxay ahayd beer qudaareed ku taalla toga Dharoreed, ee meel ka mid oo la yidhahdo Seven Sugul baan waxa weeyaan baan beer qudaareedkaasaan ka shaqaynayey. Beerta qudaarta muddo adugu 2 bilood ah baan ka shaqaynayey. Kadib waxaa xiriirna dhex maray tuulo ku taalla Ufeyn hoos timaado oo la yidhaahda Mirood oo yaqaadna waa la yidhaahdaa. Baa marka odayaasheedii baa xiriirna dhex maray inaan waxa weeyaan macallin u noqdo oo tuulada waxa weeyaan aan macallin ka noqdo. Kadib waxa weeyaan waan tegey tuuladii baan tegey 2016-kii bilowgiisii. Halkaasi waxa weeyaan sanad baan joogay. Sanad kadib abaarihi adu waxbaa iska dhacdhacay, waan ka soo tegey. Sanadkaas halkaasuu igu dhammaaday. Boosaasaan imaaday 2017-kii bilowgiisa. 2017-kii bilowgiisa markaan imaaday, waxoogaa adigu ilaa bishii toddobaad baan joogay.